Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, sanadku waa 2038, waa arooryo uu da'ayo roob xafuufa. Waxa aan gaarigayga oo noociisu yahay BMW 2037 kaga shubanayaa shidaal kaalin ku taalla Ceel Cirfiid. Dhulku waa udug, dhirtu waa ubax, dhaayuhuna waxa ay qabanayaan dhowr qof oo Shiineys ah oo isku sawiraya geel daaqaya hareeraha waddada. Waxaannu sii dhaqaaqay Balcad oo aan kaga tallaabay buundada webiga Shabeelle oo uu qaybta hoose ka dusayo tareen dheereeya uu kala gooshaya qadka ganacsi ee Mombaasa, Muqdisho ilaa Casmara. Baaxaalka sabuulka, butaaca webiga, beeraha dalagga, bilicda arlada iyo baraaraha nabadda ee Qalimow iyo Jowhar ayaan ku sii ildoogsaday. Waxa aan barqadii ku joogsaday Buurane, maqaaxi yar oo uu leeyahay ganacsade Jabuutiyaan ah oo ay kabalyeeri ka tahay gashaanti qurxoon oo Oromo ah. Safarkiiyo socdaalka waxaan ku sii maray Mahadaay, Keliga Shiinaha, Jalalaqsi, Fiidow, Jimbiley iyo Buurweyn, magaalada hodanka ku ah warshadaha ee Bulaburde, mataanaha ubaxa ee Halgan iyo Garasyaani. Casarliiqii galabnimo ayaan soo gaaray Beledweyne oo birri u diyaargaroobaysa martigelinta shirka African Union. Buundooyinka 20-ka ah ee magaalada waxaa lagu tixay calamada dalalka Afrika. Ka gadaal habeenna siina ah oo aan hareerta webiga Shabeelle kula qaxweeyey qoraa Masaari ah oo joogay maqaaxi nalal gaduudan oo uu leeyahay maalgashta Hindi ah. Waxaan aroortii xigtay sii watay Baxaanbaxa iyo Boqoolka, buundada Ceelgaal, buuraha Jawiil iyo bilicda Jiirta Qabno. Waxa aan barqadii ka quracday Matabaan Garoorre. Hilib solan, dhaay culan iyo bur hogaysan ayaan ka cunay kafateeriya yar oo gabar Eritreyaan ah ku leedahay ka soo horjeedka daaraha nabadda. Suuqyada Gurceel, saraha caadda lula ee Dhuusamareeb, seeraha bilicda Cadaado. Socodka aan saxarka lahayn waxa aan gabaldhici maqribnimo ku imid Gaalkacyo. Dadku waxa ay birrito u dareerayaan codbixinta xubnaha deegaanka. Saaxiibkay oo si kediis ah iigu soo galay ayaa iga codsaday inaan birrito u raaco xeebta Hobyo oo ay ka furmayso xafladda dalxiiska qaranka. Aniguna waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kasii quracda Garoowe si aan galabta dambe u daawado cayaar horyaalka Afrika ah oo Laascaanood ku dhex mari doonta kooxda Daraawiishta iyo koox South Afrikaan ah. Cayaartii markay dhammaatayna nin saaxiibkay aan uga tegay gaarigaygii oo waxaan raacay tareen dheereeya oo dhulka hoostiisa mara, sababtoo ah waxaan u degdegayey Hargeysa oo ay ka socoto bandhigga carwada ganacsiga ee Afrika iyo Eshiya.
Wararta kalemaanay wax ma hubsatiin miya? Ninkaan aad hee ka daba leedihiin waxa uu sheegayaa xaggee ka jiraan?
Axmedow, adiga siyaasi cusuboo bashbashta iyo barwaaqadow soo arka noo sheegaa, haddaad aragta ba ka hortege.
Cabdillow, adigu ninkan 2038 buu joogaa, gaari BMW iyana wuu wataaye, mahee in laga daba yidhaahdaad qabtaa?
War qoys walbaba ceel shidaal ahaan uqoda ahadee dhegaysan jirteene, ninkaanu barwaaqada loo dhan oo idiin sheega maxaad ku mucaaradaysaan?
War dalkan ajaaniibtu maqaayadaha ka furatoo ninkaani sheegayo goormaa la qabsaday?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Markaan ka baxay Hargeysa ee aan tareen Jabuuti u socda sii raacay ayaan soo baraarugay. Kadibna waxaan shitay Raadiyo Kulmiye. Waddanku waa sidiisii, doorashadu waa dadban tahay waana dergan weyday. Gobollada qaar dagaallaa ka socda, abaar dalkii ku silcay waa jirtaa, madax wakhtigii ka dhacay waa joogaan, mucaarad qaylinaya waa joogaan, shacab aan waxba la weydiinna waa joogaan. Markaasaan inta yaabay aan isriyaa hurdadaadii kugu celiya.
War naga tag, anaaba xanaaqay. Waxa dhan ood maanta barwaaqo nooga sheekeeyaysa mariyay ahaayeen.
War waxaa hore loo yidhi riya iyo ismoodsiis ayaan run u maleeyaa.
Waxaa kaloo la yidhi xalayaa riyoodoo qalbigu raaxa ii helay.
War Cabdilla, waxaa kaloon maqli jiray riyadii xalaytaan rumaysto Raad maqane.
War anna waxaan maqli jiray, xalay baan riyoodo ruuxaani ii timid raadkeeda guraye.
War aniguna aan riyada ku darsade, roobkii arbacaddaay haddau galalbiyey waayey, dadkeennana u dhaanshay cidlayo meelbus laga oogay, laablakaha waxaa laga dhaxlaa walaa khasaaraaye, kaxa xaabsa dhihi maayo oo waa ka sheexsadaye. Waxyaabaha haddeertaan jiraa iiga sii darane, baasiinaa dabshida lagu dabaa sida jabaankiiye, guurana waxaa lagu salliday gabaya baandhayne, Cabdullana Allaha caafiya wada dhahaynaaye, faafreeb ag yaallaa jiriyo lama xaluushaane, haddau qaada diidee tixdan sheegay kala reebo iibaansada dadweynow ileen laysma casiyo.
War inkastoo barwaaqadan kugu riyooday, waxaa la yidhi caanaboora inay qaali tahay hubanti weeyaan, rootigana sidii loo helaa muran ka joogaa, biyola'aan darteed baa shacbigii qaar la oofsaday, aqalkii sarena waxaa la yidhi way iscasilayaan, doorashadii in laga caajisaan sheekadeed helay, madaxdii sarena eedda waa ka cudur daarteen.
Aryaadaha barwaaqa naloo sheego hore ma waan laydiin dhihin? Dadku waxau isla daya dabshiidangaas lagu dama, dadku waxau isla daya dabshidangaas lagu dama.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bogtaa bogtaa, dad bay meeli bogtaa.
Aryaa waxaa kalood ka tagtay, beeraha aan falanno miyay ka bukaan? Baahida aan reebna miyay ka bukaan? Nolosha bidhaanta miyay ka bukaan?
Warwar ma haysiine, xaaladda magaalada Boosaaso hadda waa degan tahay.
War ma la kala daalama soo la kala adkaaday.
War dagaalmo macaanee markii laysdharbaaxay miyaa garashadii soo noqotay?
War dagaalka markii horeba si aan ku talagalahay inuu ku bilowday ee Boosaaso dagaal inuu ka dhaco qorshuhu ma ahayn, sababtoo ah waa magaaladii nabadda ee ganacsiga.
War dabac siyaasadeed hadduu yimaado waa la isdilahayaaye. Salaadiintii baa arrinta soo dhex galay, ganacsatadii oo dhanna way kaceen, dumarkii xitaa waxay dhaheen in dusheenna lagu dagaalamo ma u dulqaadanayno. Kadibna labadii dhinac waxay oggolaadeen xabad joojin. Marka boowa dadku maaha kuwii Muqdisho isku dilahayaye, waa dad wax kala maqla.
Aryaadhaha bulshada heer Boosaasee dagaalku ka kor dhaca ma waxay dhaheen: niman yahow badiya webi adinkoon dagaal baran loomaba bareere.
War Cabdilow, Deni iyo Diyaana waxaa lagu yidhi, maxaa looga baaqa ama looga baydhaa sawlaysmakiin badin?
Warnimada xaaladda Soomaaliya markii dib loo fiiriyo, dhammaan waayadii dambe dagaaladii dhacayay waxaa la isku dilayaa ciidamadii shalay difaaca iskula jiray.
Oo hadda ciidamadaynimo waxay noqdeen ma liibaanayaasha lagu liibaano.
War dalka ciidamadiisii xaabadabka lagu shito laga dhigto sidee u sii jiraya?
Waraa degdegniina marka la fiiriyo dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwii Baydhabo ka dhacay, kuwii Beled Xaawo ka dhacay, kuwii Beledweyne ka dhacay, kuwii Gurceel iyo Dhuusamareeb ka dhacay, kuwii ugu dambeeyo Boosaaso ka dhacayay, intaba waxaa la isku dilayaa waa ciidankii shalay dhufayska ku wada jiray oo halka cadow lahaa. Marka waxaan la yaabanahay, jabhadihii nabadiidka ahaa miyaa jeed loo furayaa oo loo danaynayaa?
Inkastoo la dhalo rogay sharcigii bidaxna loo dhaafay, inkastoo dhaliilihii bateen dhaqankiina u suulay, inkastoo midoohanu ku jiro iyo midaadhaana, inkastoo dhadhama raac barkoor marinkii dhaafsiiyey, inkastoo dhigoor aana raac dhagaha loo buuxsho, inkastoo mid dhaafsado rashwada shaqada loo dhiibo, weli waa dhul sugaynaa, rajana naga dhammaamayso.
Warnimaya waxaan la yaabay xoogagga waddaniyiintu jabhadda gada haysatay Axmed Madoobe ku kacsan way taageeraan, ina Diyaaniyo ciidankiisana way taageeraan, laakiin Ahlu Sunna iyo ciidanka Badbaado Qaran qarandumis bay u yaqaanaan.
War mataasaa beena marka qudhaada qaradumise?
War weligay dawlad jabhad dalkeeda ka jirta taageeraysa hadda ka hor ma arag.
Wa kayfa alqadar wa Turkiya?
War waxaa la yidhi dalka xaaladiisiiyo markaan dawladdaba eegay, Daalibaan in lagu simahayaa dalabka mooddaa.
Warniyo abwaaguure xagguu wax ka arkay markuu maansadaa tirinaayay?
War Doctor Nuurow, meesha ari lagu durmaayo waa fadhi ku dirir.
Halkay joogtay shalay waa ka timid dunidu jaalloowe, aadmiguna jid baa soo mariyo jaranjar shayddaane, dhaqankina jar baa laga luliyo jiiraa soo rogane, doorashadii janjeertana inay jahawareer keentay muran kama jiro, waa ognahay jaadka ay tahay. Jirri iyo haddeeraa jabhado jaabka loo furay, jaajaalayaashii la arag filinjilkoodii jiicnawga daa meel kale la iska jaqayaay.
War doorashada ugu yaabka badneed iskool bulusiya ka dhacdaa la yidhi. Haddaad arki jirteen mid indhaha iyo afkaba la soo xirtay, middaan qofkii codaynayaba nin baa daba joogay oo hubinayay qofka uu u codeeyey. Guddiga doorashaduna goobjoogay ahaayeen, ummadda dhanina waa daawanaysa ninkan qof kastaba dabagelaya. Weliba dadku waxay leeyihiin Sarkaal booliis uu ahaa.
War askari hawshi loo diro inuu qabto waa ku qasban yahay.
War siday xantu sheegayso, ninkan waxaa loo xil saaray ergadii xildhibaankiisu lacagta siiyey inuu hubiyo codkooda meeshay marinayaan, ilaan waxbaa la kala gataye.
War taariikhda doorashada tan oo kale kuma jirine, ma ustaad Afaweerkiyaa laga soo download gareeyey?
War idinka waa iska mashquulaysiine, waxaan waa astaamaha doorashada dadban ee 2021 iyo cilmi cusub. Tii indhaha la soo xirtay haddii la aqbalayna, tan lagama doodi karo.
War tii hore korona wejiga laga xirtay, tanna sargaalka qof kasta daba jooga amniga sanduuqu sugaya.
Aryadhaha ka sacdaad isu daalihaysiin. Samigay Cabdulle Bamugo waxaas arkay wuxuu yidhi: ow doorashadii la dadbaya lagu daawey raaba dagaal, doorashadii la dadbaya dagaal lagu daawey raaba.
Warwar ma haysiine, madasha tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay dhaheen dilka iyo kufsiga iyo dabandaabyada ummadda lagu haayo ha laga daayo.
Oo haddii laga dayn waayo maxay qabanayaan?
Doorashadana waxaa laga bedelay dhaheen, saanu tala maahane.
Oo haddii laga bedeli waayo maxay samayn doonaan?
Ummadda dhibanoo abaartu haysana ha loo gurmaday dhaheen.
Oo haddii loo gurmo waayo waxay samayhayaan?
Danta gaarkaana ha la iska iloobo, danta guud ha la eegay dhaheen.
Oo haddii la eegi waayo maxay samaynayaan?
Waa cambaarayhayaan goorba.
Waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed dibandaabi uma dhinay, ha loo turo.
Oo haddii loo turi waayo maxay samaynayaan?
Aryadhaha xaad isu daalihaysaan, hadday wax kale waayaan almiino alla yareeyo ay dhahayaan.
Ha la yareeyo maxay tahay? Haddii wax laga yeeli waayo beesha caalamkay warqada u dirayaane.
Uskaale kuwaan seekataa uyuka beesha caalamka baaq looga daali we.
Aryadhaha shalaadiintii beesha lixaad Jeemis Iswaal iyo Dolar Yamamoto ayaamahan juuq door heema maqle nag garaadda miyaa la siiyey?
War dowladihii ay cagta dhulka ugu dhufan jireen tani way ka dhaga adagta.
Warwar ma haysaan, golaha ammaanka Qaramada Midoobay wakhtiga AMISOM bishaan ku ekaa 3 bilood bay ugu dareen.
Kadib ma baxayaan?
War hadday baxayaa beddelaya.
War dowladdeennaa diidoo tiri AMISOM uma baahnine, dictor ayaan diyaaraduhu kaa buuxsamin.
Doctor Nuur Amisom miyaa mugga?
War Soomaali badana cararaysa haddii xaalku xumaado.
War go'aankaas hadday dawladdu ku adkaysato, 3 bilood ka bacdi amay Muqdishiyo Kaabuul isku ekaadaan.
War mahaysiina dalkan qurbajoogaa ka talisa.
War dan guud dadaan xeerinayn maxaa duubka loo saaray?
Qurbajoogna intaan 3 bilood la gaarinay wada baxayaan.
Yaan waxba kaa harin miyaa marka?
War dal iyo dad leega dhexlibaa miyaada maqli jirin?
Maalin kasta maxaa isugu qaylisaan kalamaanay? War nabad sheega, war nabad sheega.
Waryaa waa dilay, waa dilay. Waryaa.